Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 16-ka bisha Julaay ee toddobaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharci loogu magacdaray Dignity Act 2025 oo ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan Koongareeska labada aqal ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga, kaasi oo qaab sharci ah waddanka ah ay ku joogi karaan ugana shaqaysan karaan dadka soogalootiga sharci darada ah ee waddanka sharci darada kusoo galay wixii ka horreeyey sanadkii 2021-ka, oo ay soo bandhigeen xubnahaasi labada aqal ka tirsan. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha u wanaagsan dadka soogalootiga ah iyo waxyaabaha aan u wanaagsanayn ee sharcigaasi ku jira? Waan idinla wadaagaya. Ninkii caddaanka ahaa ee xildhibaankii ka tirsanaa Koongareeska gobolka Minnesota dilay 14-kii bishii hore iyada iyo weliba ninkeedii, senator iyo xaaskiisana dhaawacay, oo shalay xeerbeegti federaal ah ay lix dacwadood oo kala duwan ay ku soo oogeen. Ninkaasi waraaqda laga helay mid ka mida gawaaridiisa oo agaasimaha FBI-da u diray, muxuu ku qiranayaa, muxuuse ku eedeynayaa guddoomiyaha gobolka Minnesotana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay maamulka Trump ilaa iyo markii xilka loo dhaariyey madaxweyne Trump inuu wado ololihiisa ku aadan masaafurinta soo galootiga sharci la'aanta ah ee Maraykanka sharci darada kusoo galay 4-tii sano oo Biden xilka hayay. Haddaba xubno ka tirsan Koongareeska ee labada aqal ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa isku yimid, waxaana ay soo bandhigeen sharci ay doonayaan in waddanka qaar ka mid ah dadka soo galootiga ah loo ogolaado inay si sharciya ku joogaan, xitaa ay ka safri karaan kuna soo laaban karaan, waddankana qaab sharciya ay uga shaqaysan karaan. Sharcigaasi waxay ugu magac dareen Dignity Act of 2025, waa sharciga sharafta. Sida muuqata, dignity waa sharaf. Marka waxa ay leeyihiin sharcigaasi waxa uu u wanaagsan yahay qaar ka mid ah dadka waddanka sharci darada kusoo galay. Haddaba kuwaasi iyay yihiin? Sharcigan waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in qofku waddanka in uu soo galay ay tahay uu joogay ka hor sanadkii 2021-ka. Waxaan ognahay Biden markii sharcigii Title 42 uu meesha ka baxay, Bidenna uu adkeeyey dadka magangelyadoonka Maraykanka isaga soo dhiibi kara in wadamada ay soo marayaan sida Mexico iyo wadamada kale, Panama iyo Guatemala iyo Honduras, inay magangelyo weydiistaan ka hor inta aysan Maraykanka soo aadin. Markii Biden uu adkeeyey arrimahaasi magangelyadoonka, dadkii soo galay marka wixii ka dambeeyey May sanadkii 2023-ka, 2-dii sano u dambeysay, hadda sharciga Maraykanka waa loo diidayaa. Maxaa yeelay waxa ay ku soo aadeen xilli.